بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى waxaan meeshan ka bilaabaynaa duruus ku saabsan bisha Ramadaan. Waxaana ugu horeeya darsiga koobaad ee ku saabsan bisha Ramadaan, wuxuuna noqonayaa insha Allahu tacaala qofka muslimka siduu ugu diyaar garoobayaa bisha Ramadaan. Cashirka koobaad ee aan qaadanayno insha Allahu tacaala cashirkaasuu noqon doonaa. Qofka muslimka siduu ugu diyaar garoobo, waxaa laga rabaa marka koobaad Ramadaanka inuu siiyo inuu yahay munaasabad muhiim oo la rabo qofka inuu uga faa'iideysto cumrigiisa iyo waqtigiisaba. Waxaa kaloo laga rabaa qofka muslimka ah inuu u diyaar garoobo niyatu soom, habeen kastaba inuu ku diyaar garoobo amaba uu ugu talagalo inuu soomo bisha Ramadaan, uuna u niyeysto habeen kasta niyada Ramadaanka. Niyadu waqtiga suxuurte ayaa thaabit oo ay sunno tahay baa la yidhi. Marka sidaa darteed xadiid uu Nasaa-i wariyey ayaa wuxuu ahaa qofkii aana bisha maalinka habeenka markuu soo galaya Ramadaanka qofka aan niyeysanin Ramadaan, soonka maalinkaas uma jiro. Saa darteed qofka muslimkee waxaa laga rabaa mar kastaba inuu niyo la yimaado mar habeenka qoraxda markay dhacayso oo uu soo galhayo bisha Ramadaan, ay soo gashay bisha Ramadaan, Ramadaanka markuu maalinka rabo inuu soomo inuu habeenkii la yimaado niyad. Saa darteed niyadu waxaa la yidhi inama alacmaalu binniyaat waaye. Camal kasta ama cibaado kasta oo qofka muslimka uu qabanhayo inuu niyad la yimaado ayaa laga rabaa, niyadaasoo lagu kala saaro waxa cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayo iyo waxa caadada ah. Maxaa yeelay caadada iyo cibaadada waxaa kala saarta niyada. Niyadaa la rabaa inuu qofka muslimka la yimaado. Waxaa kaloo isticdaadka Ramadaanka ka mid ah inuu qofka muslimka u diyaargaroobo nafsiyan oo uu diyaar u yahay inuu qaabilo bisha Ramadaan, weliba uuna iska ilaaliyo wax kastoo afurinayo ama ka halaynayo soomkiisa uu soomay amaba ka jebinayo, laga bilaabo qoraxda waaga markuu baryo ilaa ay qoraxda ka dhacdo, uuna ugu talagalo niyada uu la yimaado niyata tacabud ama inuu Ilaahay ugu dhawaado waxan inay tahay. Saasna ayada laftirkeeda kaa laftirkeedana waa inama alacmaalu binniyaat. Bukhaari iyo Muslim ayaan xadiidkaas wariyey. Waxaa kaloo laga rabaa wax kasta oo Ramadaanka ka burinayo inuu ka fogaado xilligaas uu ku jiro bisha Ramadaan dhexdeeda amaba Ramadaanka dhexdiisa markuu ku jiro ee qofka uu sooman yahay. Dhammaan muftiraadka dhan waa inuu ka fogaado, wax kastoo soon ka jabina waa inuu ka fogaado, waa inuu la socdo oo uu niyeysto waxaan inay tahay cibaado Allah uu ugu dhowaanayo, cibaadadana waajibaadkeedii, shuruudaheedii, arkaanteeda uu la yimaado. Sidaa darteed uu ilaaliyo oo uuna marnaba ku ciyaarin Ramadaankiisa, u diyaargaroobo nafsiyan, waqti ahaan u diyaargaroobo, jismiyanna uu diyaargaroobo, diyaarra uu u yahay inuu Ramadaanka la yimaado asagoo weliba ka dhigahaya cibaado, samaynahaya ijtihaad badan, samaynahaya salaad badan, soonkana ilaalinhayo, wax kastoo soomka ka jebinhayana ka ilaalinayo. Sidaa darteed ayay wadaadada wax badan ka hadleen arrintaas. Waxaa kaloo la rabaa inuu qofka u diyaargaroobo intaas besa maah. Waxaa kaloo laga rabaa qofka muslimka inuu u tartamo khayrka amaba u sacyiyo amaba u ordo oo Ilaahay ugu dhowaado towbad run ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, towbad nasuux oo dhab ah inuu Ilaahay ugu dhowaado bisha Ramadaan. Ramadaanka sidoo kale waxaa laga rabaa khaalisan liwajhillahi subxaanahu watacaala inuu yahay, oo Ilaahay wejigiisa iyo Ilaahay dartii uu ula qasto oo wax kale uunala qastin uuna jirin, oo saa darteed taa'ib asagoo ah oo rajaynhayo Ilaahay guush naxariistiisa inuu ku guuleysto, wax kastoo uu farayna samaynayo, wax kasta uu ka nahiyeyna iska daynhayo. Saa darteed bay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: attaa'ibu min adambi kaman laa danba lah, fa ulaa'ika yubadil lahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuru raxiima. Dadka kuwa camalkaas wanaagsan la yimaado ee niyadaa fiican la yimaado, Ilaahay wanaagooda xumaantooda wanaag buu ugu bedelhayaa. Qofka muslimka waxaa kaloo laga rabaa markay bisha Ramadaan soo gasho inuu ku qaabilo bisha Ramadaan inuu sameeyo go'aan adag inuu qaato oo Ilaahayna uu jeedsado, Ilaahayna uu u toobad keeno, Ilaahayna uu xaggiisa iyo acmaashiisa iyo wax walba uu qabanhayo ka barya Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo cadaabka.
Allah subxaanahu wa tacaala wanaag uu sameeyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga badbaadiyo cadaabkiisa, niyeystana inuu ku guuleysto ridaallahi subxaanahu wa tacaala, u niyeysto inuu ku guuleysto acmaashiisa iyo waajibaadka uu sameynhayo, inuu ula jeedo oo keliya inuu ka badbaado cadaabka Ilaahay kuna guuleysto darajaadka, darajo kamida darajaadka Ilaahay oo ridallahi subxaanahu wa tacaala inuu ku guuleysto, inuu ula qasto ayaa la rabaa qofka muslimka ah. Waxaa kaloo qofka muslimka laga rabaa bisha Ramadaan intuu ku jiro shar kasta inuu ka dheeraado, sharkaas oo noqon karo dhammaan noocyada sharka inuu ka fogaada la rabaa, dhammaan wixii khayrana uu la yimaadaa la rabaa. Waa inuu ka fogaado sharka majaalista lagu hayo, waa inuu ka fogaado meelaha lagu dambaabahayo. Maxaa yeelay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi maalin kasta oo Ramadaanka ka mid a waxaa jira qof dhawaaqahayaa jiro oo dhahayo kii khayr qabow soo qaabil, khayr rabow soo qaabil, kii shar rabowna war sharka iska daa. Xadiidkaas waxaa wariyey Tirmidi iyo keyrkiis baa wariyey. Walidaalika waxaa la rabaa bisha Ramadaan marka lagu jiro in la daa'imo meelaha khayrka lagu hayo sida masaajida iyo wixii lamid ah ayaa la rabaa in la daa'imo, oo qofka muslimka uu daa'imaa la rabaa, sharkao dhanna uu ka fogaado carabkiisa, naftiisa, gacantiisa, inuu sharka iska daayo, dadka kalena uu uga digo, intaasna uu khayr ku sameeyo, dadka kalena khayrka ugu yeedho ayaa laga rabaa bisha Ramadaan ee barakaysan qofka inuu la yimaado. Sidoo kale qofka muslimka ah marka bisha Ramadaan lagu jiro maxaa ku waajibahayo? Waxaan ognahay maadaama cibaado uu yahay waxaa ku waajibahaya awalan anniya. Niyada horta waa laga rabaa. Niyadaas habeen kastana waa inuu niyeysto, waa wax laga rabo. Waxaa kaloo laga rabaa jamiica muftiraad inuu iska ilaaliyo, ayadana waa wax kaloo laga rabo. Qoraxda markay dhacdo, qoraxda markay soo baxdo ilaa ay ka dhacdo, intaas ayaa la rabaa inuu tacabud u niyeysto oo uu iska ilaaliyo wax kasta oo afurinayo. Waxaa kaloo laga rabaa qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo dhammaan waxyaalaha shubahaadka ah ee shubha u keeni kara ramadaankiisa intuu ku jira xilliga ramadaanka. Shubahaadkaasoo dhan inuu iska ilaaliyo ayaa laga rabaa qofka muslimka ah, ama wax kasta oo ku keenahayo ramadaankiisa amaba shubha gelinahayo oo inuuna ansixin shubha iyo war ku keenayo inuu iska ilaaliyaa laga rabaa, laannu ramadaanku waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Waxaa kale oo laga rabaa oo ramadaanka uu leeyahay qofka muslimka inuu ka fogaado dhammaan waxyaalaha afurin karo ama ramadaankiisa burin karo. Wuxuu rababa qofka muslimka ah xilliga uu ku jiro ramadaanka inuu waxaasoo dhan iska ilaaliyo wixii u keeni karo ramadaankiisa dhib. Qofkii halmaamo oo asagoo halmaansan ramadaanka wax cuno ama wax cabo, soomkiisa wuu iska dhammaystiran hayaa. Maxaa yeeley Ilaahay baa waraabiyey, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, laakiin wixii kale wuu iska ilaalinayaa. Ramadaanka wuxuu leeyahay sunan la rabo qofka muslimka inuu sunantaas la yimaado. Sunantaas midda koobaad waa suxuurta. Qofka muslimka waxaa laga rabaa ramadaanka markuu ku jiro inuu suxuurta. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wariyey. Wuxuu yihi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: war suxuurta baraka ayaa ku jirto. Muslim sidaas ayay Bukhaari Muslim wariyeen. Siyaamkeenna iyo siyaamka ahlulkitaabkii dadkii hore waxaa u dhexeeyey waa as-suxuur, ee suxuurta cuna. Xadiidkaasna waxaa wariyey Muslim. Suxuurta wax fadligeeda na axaadiid kale kusoo aroortay. Abaa Hureyra radia allahu canhu wuxuu yidhi: nicmo suxuuru lmu'mini attamr. Rawaahu Daauud, Abi Daauud baa xadiidkaas wariyey, waana saxiix buu yidhi. In Allaha wamalaa'ikatu, xadiid kale waxaa jira dhahayo: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Ibnu Xabbaan baa wariyey xadiidkaas, waa Xasan buuna yidhi. Saa darteed qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo inuu suxuurta soomkiisa marka lagu jiro, walow haba noqoto hal cantuugo oo biyo ah, inuuna suxuurta marnaba ka tegin. Maxaa yeeley aklu suxuurka waa barako, sida aan hadda xadiidka soo sheegnayba oo rawaahu Axmed uu wariyay. Xadiid kale waxaa jira Axmed uu wariyo dhahayo: akluhu baraka, suxuurta cunitaankeeda waa barako, jurcatu maaba Allah ka dhigee qofka yuuna suxuurta ka tegin Maxaa yeelay Ilaahay casa wajale iyo malaa'igtiisaba yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala almutasaxiriina, dadka suxuurta u ducaynayaan. Bukhaari xadiiskaas waxaa wariyey, Axmed baa wariyey, xadiisna wuxuu yiri waa xasan. Suxuurta in la dibdhigo ayaa sunne. Sunnada kale ee laga rabo Ramadaanka ama aadaabta kale ee Ramadaanka laga rabo waa suxuurta oo la dibdhigo, oo waqtiga salaada la tukanhayo ama fajr saadiq alawal waxyar ka hor la suxuurto. Sidaas ayay sunnada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh kusoo aroortay xadiidka Anas binu Malik Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, gaar ahaan lafdiga uu Bukhaari lahaa ee suxuurta ku saabsanaa ee macruufka ahaa waa jiraa. Xadiidkaasna waa in la ilaaliyo, waana sunno in xilliga ta'khiir suxuurta ta'khiir lagu sameeyo oo waqti dambe la suxuurto, oo aan suxuurta habeen barhkee la cunin ama habeenkii niska hore la cunin, ee xilliga suxuurta loogu talagalay la suxuurto. Waxaa kaloo sunnada Ramadaanka oo bisha Ramadaan laga rabo dadka muslimka sunnana ah in fitriga ama afurka la dedejiyo, waqtiga qoraxda dhacdaba in afurka hore laga afuro. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh sala allahu caleyhi wasalam xadiid laga wariyey wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Bukhaariyo Muslim baana xadiidkaas wariyey. Ummadeyda ka zuuli maysa khayr inta ay dedejinayaan afurka. Waxaa kaloo sunne ah ayadana qofka muslimka ee sooman markuu inuu timra ku afuro, rutab, timir yar oo rutabka nooca la yidhaahdo inuu ku afuro, kabacdina biyo yar uu ku afuro, kabacdina salaada maqrib uu tukado, kabacdina uu diyaargaroobo afurkiisa kale. Xadiid arrintaas ku saabsanna Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi ayaa wariyey, waana saxiix, waana xadiidkaas waxay dhan waa xadiid xasan. Sidoo kale waxaa jirto qofka saa'imkee dacwadiisa waa la aqbalaa. Ilaahay ka bari marki waxa aad jeceshahay adduunye aakharaba inuu ku siiyo, dacwadaadana ha ahaato maalin kasta Ilaahay bari ilaa aad ka afurto. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: halaathatu dacwaatin laa turad, saddex dacwo lama radiyo. Dacwatulwaalidi liwaladihi, waladka ducadu u duceeyo waalidkiisa, iyo dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisana lama radiyo, wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka dacwadiisana lama radiyo. Xadiidkaas rawaahu lbayhaqiy fi sunanihi saxiix. Bayhaqi ayaa xadiidkaas wariyey, sunankiisa saxiix ayuu ku wariyey. Sidoo kale waxaa sunne ah qofka saa'im yidhaahdo cinda fatrihi, markuu afurahayo, sida kusoo arortay xadiidu Ibnu Cumar: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa aftara qaala dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in sha allahu tacaala. Saas ayuu dhihi jiray, ayuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi Ibni Cumar. Xadiiskaasna waxaa wariyay Abi Daawuud baana wariyey, wuxuuna yidhi waa xasan. Xadiiskaas wuxuu leeyahay marka qofka muslimka markuu afurayo waa inuu yidhahda dahaba damu, oonku waa tegay, xididadiina waa qoyeen, ajrigiina waa sugnaaday insha allahu tacaala. Xadiidkaas waa xadiidkii uu wariyey Cabdullaahi bni Cumar ibn Khataab uu wariyey, waxaana rawaahu Abi Daauud wa qaala xadiidun xasan. Abi Daauudna wuxuu yidhi xadiidkan waa xadiid xasan. Abaa Hureyra sidoo kale waxaa laga wariyey: man asbaxa minkum alyowma saa'iman, inuu yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh: yaa maanta idinkamid idinka idinkamid oo asagoo sooman waa bariistay? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa janaaso raacay? Abubakar baa yidhi radia allahu canhu aniga. Yaa maskiin quudiyey? Abubakar baa yidhi radia allahu canhu ana. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh kabacdina wuxuu yidhi yaa mariid boqday? Abubakar baa yidhi ana. Ilaahay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi saddexdaa intaas aan sheegnay qofkuma kulmaan maalin keliya ilaa Ilaahay wuxuu geliyaa jannadiisa. Xadiiskaasna Muslim baa wariyey. Marka sidaas ayaa laga rabaa in qofka muslimka ah ku dadaalo sunanta Ramadaanka sida loogu talagalayna uu la yimaado, niyadiisana uu geliyo waxaan inay tahay tacabud iyo cibaado.